Usii diyaargaroobaanba way soo farxashaan. Digsiyo waaweyn iyo madimado waaweyn faraha la galaan, way sii farxashaan. Qaniimo, beebe, BKM, bardalool, dad nool, maxaabiis. Waayo Muuse wuxuu u yaqaanaan gifter weyn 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 bay u yaqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkeyga Tiita Cabdishow, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Haddii aad cusubtaa, soo dhowo, subscribe ila channelka si aan u gaaro 20,000. Videogana like isaar, waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa weli baraha bulshada soo gaaraya fideoyo ayagoo saanad iyo raashiin iyo rasaas ay guranayaan wiilasha SSC Khaatumo ee jiidda hore dagaalka Qorilugud. Sidoo kale wiil ka mid ah wiilasha kasoo jeeda Somaliland laakiin qurba joogta ah ayaa qirtay in Dhulbahanta uu ka adkaaday Isaaq. Waxyaalahaasoo dhan ayaa barnaamij ku maqli doontaan haddii ama ku arki doontaan haddii Allah awoodda loo ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad dhiirigelisid oo subscribe dhahda channelka si aan u gaaro hadafkeyga oo stepka koowaad ah 20,000 oo wax yar nooga harsan tahay. Sidoo kale laagtuna waxay fogeynaysaa mawduucan. Waanu ku mahadsantihiin mar walba la joogistiina. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan wiil ka mid ah wiilasha qurba joogta Somaliland oo qirtay in looga adkaaday dagaalka.
Markay maqlaan ninkii Muuse Biixi baa ciidan soo wadaa, niyaddooda markiiba waxa kusii dhacda oo ay niyadda sii sawirtaanba usii diyaargaroobaanba way soo farxashaan. Digsiyo waaweyn iyo madimado waaweyn faraha la galaan, way sii farxashaan. Qaniimo, beebe, BKM, bardalool, dad nool, maxaabiis. Waayo Muuse wuxuu u yaqaanaan gifter weyn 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 bay u yaqaanaan. Waa ogtii Muuse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharafta lahaa halku geeyey. Maanta halganka ciidanka madaniga ee SSB iyo wiilasha geeljirayaasha ay ku jiraan ay deegaankooda ku difaacanayaan, in kuwii lala xisaabtami waayey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabiyey, intay maanta waxa weeye inoo soo xidhaan xidigo iyagoon cid allaale cid weydiisay, cid kala xisaabtantay aanay jirin inay
Intaas ii joog, intaas ii joog. Sidaa arkaysaanba wuxuu leeyahay nimanka Dhulbahante hadday maqlaan ninkii Muuse ahaa baa ciidan soo wada, digsi weyn ayay intay faradhaq ku shubtaan ayay gacmaha sii dhaqdaan uu yidhi. Waxay sugayaan waa khaniimo, waa hanti, waa hub, waa beebee, waa BKM, waa bardalool, waa dad nool nool. Muuse waxay u yaqaanaanuu yidhi giftera weyn oo micnaha iska siiyaba. Haa, qarankan SSC yaa ilaahayaa u maqan. Waxa waaye meel kale yaa ma ciirsadaan. Waxa waaye qaran dhan oo lagu dhiso waaye hubkii Somaliland oo qaranka hadda uu ku dhisan yaaba, ilaan hubkii ugu badnaa lagu qaatay Gooja Cadde. Somaliland hadda hub badan ay ku dagaalanto koley ma haysato, maxaa yeelay hubka inta badanba 400, 500, 600 gaari dadka hal maalin laga furtay. Hub kale uu inuu harsan yaha muu maleeyay. Haddii ay Somaliland hub u harsan yihiin, dagaal rogaale celisay soo qaadi lahaayeen. Muuse meeshaa wuxuu ugu noqdo iyo hub uu ku noqdo ma haayo. Haddana nimankan Habar Jeclo waa hub qaab qabiil ee mar hore u haysteen kuma filna. Hubkoodii dhan oo maamulkoodii u haayayaaba la haystaaba. Marka ninkan wuu qirtay, gifter weyn waayuu yidhi Muuse waa nin u dhashay Somaliland. Waa ani maa wax hadalkaa dhahay, waa maqlaysay. Ani ma ahan qofka hadalkaa ku dhawaaqay, ninka ku dhawaaqay waa ila aragtay, waa maqashay, anigu waa kuu tafatiraya. Sidoo kale aan ku socono, ilan waa runtiisoo ninkan wuxuu arkay khaniimadii waa tanaaba. Isla horta khaniimada waxaan ka hormarinaa wiilashii, gabdhihii, maxaa la yidhaahdaa, Habar Jeclo oo jiidda hore qadarabi inay ugu kariyaan. Haye.
Baliikaadi barya badan baan maqnaaya, baliikaadi bari booqasho ku tagay, baliikaadi Boramana soo maraya, baliikaadi Bu'aal ku dabaldegay, baliikaadi warta nabada barqaniya, baliikaadi ballankiina kama bixi.
Sidaa ujeedeen waa gabdhihii Habar Jeclo oo runtii dhiigga u shubaya ciidamada deegaankooda. Haddaba meeshaan maxaa ka dhaca marka? Meeshii qadada lagu karinayay ee gabdhihii ay fadhiyeen oo ay raggoodii jiidda hore dagaalka ku jira ay islahaayeen Yaa iyo ku gaajoonin meesha ay qadadaa u karinayeen, ay isku soo beesteen basasha tii jarjarta, tii dabka shida. Maxaa dhacay marka?
Ka xagee wadataa bariiska?
Waxaan u wataa, ma taqaanaa, Nuur Afcas baan u karinaya, wallahi aan uga tegayn kara. Nuur Afcas iyo haddaan kaa isku helo, Nuur Afcas iyo haddaan bariiskaa isku helo.
Cidda ma baahnid.
Wallahi Baraagtaan aad dego.
Baraagtaana aad degto. Geedkaana aan bax kugu xidho. Bax, xaashaa lillahi wa ni'mal wakiil. Waa raaxaysanaysaa, la soco, haye.
Eeg, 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 eeg.
Gobol baa wadataa.
Anaa laygu xoolaynaya.
Alaabtan aad ka heshay.
Anaa laygu xoolaynaya.
Garaxanta rasaas helay.
Waa nimankii jamaahiirta Dhulbaante oo saanadii, briiskii, raashiinkii. Ilaan wiilkii hadda ee Isaaq wuxuu ka hadlayay waa Muuse, waa giftar weyn. Nimankaana gacmahay sii dhaqdaan, waa run, waa ujeedin bariiskii, xataa sijaayadii ay ku fariisanaayeen, ay ku qaday lahaayeen, xataa way qaateen. Allah, Dhulbahante, Dhulbahante waa nawaaleysin, easy ma ah Dhulbahante. Runtii Dhulbahante 10 milyan oo dollar ayaa markii dagaalka Gooja Cadde socday qurba joogtooda ay soo aruuriyeen. Ciyaarna ha u malaynin, Dhulbahante waxay ka adkaadeen maamul dhisan 30 sano la dhisaayey. Hubkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu ka tegey, waa maamulka keliya gacanta ku haysta waayo. Wixii taangi ay lahayd Soomaaliya Somaliland uu yaalay, sababtoo ah Somaliland waxay jirtaa xuduudda Etoobiya u dhowdahay. Taliska ugu weyn ee madaxweyne Siyaad Barre wuxuu ahaan jiray dhankaas. Hantida ugu badan, taangiyada, BM-yada ugu badan ee Soomaali lahayd meeshuu yaaleen. Dowladda markay dhacday ayagaa la wareegay. Kadibna waxa waaye hantida qaranka ugu badan dadkii qaata waaye. Ma qaateen, hadda waa laga soo celiyey badankoodii. Hadda hantidaasi SSC Khaatumo haysata. 10 milyan ayay soo aruuriyeen qurba joogta. Ilaa haddadan warehousyada dadka ka shaqeeyo, ciidanka saanadoodii, cuntadoodii, calaa qofkiiyaa lacag laga qaadaa bil walboo Dhulbahante. Waa dad tashtay, waa dad tashtay, awood cad waaye. Yaa waaba ujeedin, gabadhaana ka mid ah dadka qurbaha hadda ka imaado, mahad celinaysa.
Inta jiidda ku jirta Ilaahay subxaana watacaala guul ha siiyo. Intii geeriyootayna Allaha u naxariisto, geeri sharaf badan bay geeriyoodeen. Inta dhaawaca Rabbi ha caafiyo. Aad iyo aad baan u qiraysnahay, wax badan ma dhihi karo. Hadda kale waxaan u celinayaa dadkii ka qayb qaatay taakulaynta ciidanka ee isgarab taagay. Waan u mahad celinayaa dal iyo dibadba. Say Basra sheegayso, dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaba way ka qayb qaateen. Waan u mahad celinayaa dhammaantood, anaan kala guraynin baan u mahad celinayaa. Tacabkiini waad aragtaan. Taakulana markasta waa laynaga baahan yahay. Halgankiina muusan dhammaanin. Guul iyo gobonimo.
Waa sidaa arkaysaan hadalkan hadda idin dhahayay ama hadda aan idin lahaa. Waa kan gabadhan, waa qurba joog, waxay timid Laascaanood, meeshaasaa xaflad loogu dhigaa. Waa ujeediin qurba joogta taakuleentii ay ka geysteen dagaalka Gooja Cad, wax la qiyaasi kara maaha. War dadkan waa dad khadiyad wadda. War Isaaqow, hubkiini iyo raggiinii inta badnaa maanta xabsi ay ugu jiraan nimankii Dhulbahante. Dad walaalaa tihiin, wada hadal hoose maxaabiistan hala kala wareejisto, nin walbana xuduuddiisa ha ku ekaado. Wallaahi dadkan dad qiireysan waayaba, waaba jilbaysan yihiin barsaastan iyo waxaan ma u jeedaan. Guula oo cad waa guul dareysteen, maba yeelayaanba Dhulbahante, sababtoo ay daraaday kaasoo guuleysteen. Marka dadkii raggii daraad kaasoo guuleystay ma yeelaayo, waa laga guuleystay, ma yeelaayo. Markaas saas way iska soo soconaan. War haddaa toban toban ay u dhintaan, yaa toban toban haddaa u dishiin, xataa dadkaas dad haraay ma aha. Wadahadal waxaan ku dhameeyay dadkan Ceere Gaabo waay. Haddii kale waxaa la arkayaa nimankan khalasyadoo Ceere Gaabo dhex taagan oo meesha difaacoodii koowaad haddana uu noqonayo. Markaasna waa jabteen. Ceebtaas intaysa dhicin, wadahadal meesha ha lagu dhameeyo, nin walba xuduuddiisa ha kala joogo. Waxa waaye dad isdhashay, dad isqaba, dad maxaa la yidhaahdaa waalis ku ahaa tihiin. Dagaal waa laga fiican yahay. Ani waxaan qabaa nimankan iska tuugtuuga, iska maslaxa. Saaqow, jamaahiirtan dhig la qabto ma lahan. Nimankan xabadday cunaan, wallaahi saan u jeeda aniga ilan meeshan baraha bulshada galaba.
Waxaa arkaa niman meedah oo laisdudul saaray oo gaari afkiisa hore xitaa wax jixin jixyar xitaa kuma jiray dheh. Dhulbahante, Dhulbahante qalbi adkaa, qalbi adkaa bisinka. Weligay ma arkin inta meed lays kor saaro baawur hortiisa, turiska baawurka hortiisa inta lagu raseeyo labadaa. Dhulbahante ka hor ma arkin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhulbahante waan gacanaa idin taagay. War videogan hadduu kusoo gaaro, like saar si uu meel fog ku gaaro. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe ila channelka. 20,000 wax yaraa iga harsan. Tan iyo kulanteedan dab nabadgelyo.